Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kitaabkii caqiidada toosi, casharka sideedaad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Maan u abuurin jinka iyo insiga ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale. Okay, Ilaahay markuu yidhi umaan abuurin dadka iyo jinkaba inay caabudaan mooyaane wax kale, ma inaynu wax kale isku mashquulino mise waa inaynu cibaadadiisa isku mashquulino? Waa inaynu cibaadadiisa isku mashquulino oo aynu siduu yidhi ii caabudo u caabudno. Marka cibaado maxaa laga wadaa? Cibaado waan maqalnaa uun, cibaado cibaado waan maqalnaa. Maxay tahay cibaado? Waxaa laga wadaa wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo uu jecel yahay, oo hadal ah ama ficil ah, ha muuqato ama ha qarsoonaato. Waxa weeyaan cibaado intaasi. Ma garanaysaan? Cibaado waxaa laga wadaa baan ku idhi wax kasta oo Allah raalli ka yahay, jecel yahayna, oo hadal ah oo ficil ah oo gacanta laga qabto, oo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, muuqda ama qarsoon. Cibaado qarsoon baa jirta, cibaado muuqataana way jirtaa, way inoo iman doontaa. Sharax cibaadada muuqata waxaa ka mid ah salaada, xijaabka, soonka. Soonku labadaba way geli kartaa, cibaadada qarsoonna way geli kartaa, koska cid kula og ma jirto haddaad wax cuntid. Xajka iyo sakada. Cibaadada qarsoon waxaa ka mid ah cabsida Allah, rajada aad Allah rajaynayso ayaa ka mid ah iyaduna, iyo jacaylka Allah, inaad Allah jeceshahay. Inaad Allah jeceshahay cibaadaday ka mid tahay, wayna qarsoon tahay, cid kula ogi ma jirto, qalbigaaga ayuunbay ku jiraysaa. Ma fahanteen? Okay, aqbalidda camalka. Camalka sidee baa loo aqbalaa? Marka taa ayaan casharka ku xigaa weeyaan. Camalka in Allah kaa aqbalo maxaa shardi u ah? Shardi maxaa u ah? Camalku markuu sidee noqdo ayaa lagaa aqbali karaa baa laga wadaa. Okay, camalku waxaa shardi u ah camalka in lagaa aqbalo. Camalka waxaa lagaa aqbalayaa markuu arrimahan soo socda uu ka mid yahay. Okay, inaad muslim tahay lamber 1. Qof gaal ah camal lagama aqbalo, koska Allahba muu rumaynin. Ma fahante? Inaad muslim tahay waa lamber 1 in camalka laga aqbalo. Lamber 2 waa inaad Allah subxaana wa tacaala daraaddii camalka u samaysid. Allah intakiya waa inaad u samaysid, Alla dartii. Ma aha inaad qof istusaysid ama aa isleeda waxaad ku heshid ama waxaas waxaas. Ma fahantay? Waxaasoo dhan way ka baxayaan markaa. Okay, iyo inuu kitaabka ku qoran yahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Allah oo qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka inuu labadaa ku dhex qoran yahay oo ku dhex jiro, labadaa inuu ka hor imanaynin. Ma fahanteen? Uu waafaqsan yahay, uu iyaga ama kitaabkaa ku faray ama rasuulka sunnadiisa lagu arkay sala Allahu alay wasalam, ama kama hor imanayo, waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Ma fahanteen? Intaa markuu camalku yahay ayaa la aqbalaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah, ma badinayno casharka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba wuxuu ka bartay inu kusii yaro daba daraynaa, kadibna intaasaan ku joojin doonaa insha Allah. Marka Hodan baan ka bilaabayaa.
Maxaana casharkaas?
Casharkan habar maxaad ka fahamtay?
Acmaasha saa loo aqbalo dee shuruuday leedahay. Shuruudada lagu aqbalo.
Maasha Allah, acmaasha shuruudda lagu aqbalo ayaan ka baranay.
Haa, ka baranay.
Intaa marka laga helo in laga Aqbalayo.
ayaa la aqbalayo.
Okay, haye.
Anigu intay Hodan tiri iyo hadda markaan la og yahay maxay ahaan calaamad waxay ka mid adba wad la socon kartaa itse.
Sax.
Waxaa ka bartay cibaado.
Cibaado.
Cibaadada saxda ahaa.
Maasha Allah, cibaado waxay tahay intii cibaadadii ba ayay maanta baratay cabsana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay sii gudbiya habaktiinin oo.
Inuu muslimka inuu fiican yahay.
Islaamku inuu fiican yahay oo camalka laga aqbalayo. Haye. Haye, Piti Anas.
Okay, piyala yo, okay, haye, wada u dhib Umayma, u dhib, saas u qaba habaryo xidhmi Fariid.
Aad inuu diinta saddex u qaybanto.
Saddex arrimood camalkaas in lagaaga aqbalayo.
Yeah.
Sax, maasha Allah. Haye.
Inaa Ilaahay dartiisa camalyaasha loo sameeyo.
Camalka inaad Alle dartii u samaysid, cid kale aadan u samaynin. Haye.
Inaa wax kastoo aad suubisid inaa ka fakirtid waaye.
Wax kasta samaynaysid waa inaad ka fekertid. Alle Allah takiya ma ula jeedaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax, alxamdulilah.
Inuu acmaasha in laga aqbalay haddaa muslim tahay.
Maasha Allah, muslim haddaad tahay in camalkaaga la aqbalayo. Haye.
Waxaan bartay cibaadada.
Cibaadada barata, maasha Allah. Haye, gabdhaha kale u dhiib.
Inaa acmaasha laga aqbalayo.
Maasha Allah, qofka muslim islaamka ah in acmaasha laga aqbalay. Haye.
Inaa wax kasta Ilaahay dartiisa loo sameeyo.
Allah wax kasta dartii loo sameeyo. Haye, Mustaaqa.
Waxaad sameynaysid inaa Qur-aanka ku qoran yahay mise rasuulka sunnadiisa.
Maasha Allah, waxaad cibaado ka dhigaysid in kitaabka laga helo, Qur-aanka ama sunnada rasuulka laga helo, sala Allahu alay wasalam. Allahu akbar.
Haa, ani xataa waxaa dhihi lahaa waxay mustaaqa dhahday.
Maasha Allah. Haye, Caisha.
In acmaasha shuruudo ee leedahay lagaaga aqbalayo.
Maasha Allah, acmaasha inay shuruudo lagaaga aqbalay leedahay.
Cibaadada waa inaa Ilaahay dartiisa u samaysid.
Cibaado kasta waa inaad Ilahay dartiisa u samaysid. Maasha Allah.
Laba cibaado inaa jirto, cibaado oo muuqato iyo koo muuqanin.
الله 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 الله، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Laba cibaado inay jirto, mid muuqatay, mid qarsoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
In camalka Ilaah dartiis loo suubiyo.
Allah dartii in camalka loo sameeyo.
Camalka waxaa lagu aqbalaa inaa muslim tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, mabsuuda saa u qabo ugi nimco, nimco ugi.
Inaa camalka Ilaah dartiisa loo suubiyo.
Maasha Allah.
Camalka la sameynayo rasuulka ina Ilaahay ka sugnaatay rasuulka sala Allahu alay wasalam waxay noo ogoyin baan sameyn karnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mabsuuda.
Cibaadada waxaa la ka wadaa Allah wuxuu jecel yahay in la sameeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Cibaado waxay laga wadaa, bay tidhi Mabsuuda, Alla wuxuu jecel yahay in la sameeyo. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu lilah. Ayna tarkayaday ka hadashaa waxyaalaha ugu tarkiyasan. Ha wallahi bilaahi, Allah cibaadadu waxay dhahday inay tahay wuxuu Alla jecel yahay. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka tutut cajiib weeyaan. Casharka maanta waxaan ka baranay, casharka maanta waxaan ka baranay Alla inuu noo abuuray inaan caabudno, wax kale nooma abuurin. Cunto idinkama rabo dhahay, wax kale inaad ii qabataan idinkama rabo, laakiin waxaan idiin abuuray cibaadadeyda bes. Cibaada waxay tahay, ha, cibaada waxay tahayna waan baranay. Waxaan dhahnay, ha, cibaada waxay tahayna waan baranay. Waxaan dhahnay cibaada waxa weeyaan wax kastoo Alla jecel yahay, raalli ka yahay, oo ficilna noqon kara, hadalna noqon kara, muuqan karana, qarsoonaan karana. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka barinay inuu cibaadada teeda, muxuu ahaayey, cibaadada iyada khaalis inuu ka dhigo, Ilaahay dartii inuu ka dhigan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana watacaala. Dembi dhaafna Ilaahay inuu ina siiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Laakiin qofka muslimka waxaa looga baahan yahay diintiisa inuu barto saas oo kale, oo uu ma garanaysaa qofka Ilaahay garansiiyo wuu garanayaa, laakiin waa inaad raadisid adigu oo doonista aad la timaadid. Doonista markaad la timaadid ayuu Allana kugu hanuuninaya subxaana watacaala. Marka qof marka hore waa inaad adigu cibaadadii diyaar u tahay inaad Allahaaga caabuddo, ood baratid, ood ficilkii la timaadid. Ilaahay wuu ku hanuuninaya. Marka haddaad hanuun ujeedo, hanuun rabto, Ilaahay subxaana watacaala dariiquu kuu sahlaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadaayaduna labay u qaybsantaa: waa mid Ilaahay uu ku waafajinayo, way noo soo socotaa insha Allah, iyo mid irshaad ah oo dadku ay kutusayaan, oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalame siduu noo soo gaarsiiyey diinta oo kale. Ilaahay subxaana watacaala sala Allahu calayhi wasalame Ilaahay maciisa haynaga dhigay Ilaahay subxaana watacaala. Marka aan ku dadaalna barashada diinta, sidii waxyaalaha weliba muhiimka ah jiddan, waxyaalaha muhiimka ah, sida cibaadadeenu say u Ilaahay u aqbalayo, sida islaamka, sida muxuu ah intaynu soo baranay oo dhan, waa inaynu mar walba ku celcelino oo si aynu u barano, ma garanaysa, oo aynu muxuu ahaayey uga faa'iideysano.
Oo cibaadadeena iyo diinteenuba ay u saxnaato, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.